Familkaaga ma waxay kuu soo dirsadeen inaa wax baratid iyo inaa mise inaa ukuma wax la duubto?
Ani familkeyga waxbarashana imay soo dirin, kumalaana imay soo dirin.
Maxaa lagu soo diray markaa?
Wax khaas oo arrimo family waa intaa ka sheegi karin.
Hayo, waa mahadsantahay.
Hee.
Okay, yaa kale su'aal qabo?
Waa ku salaama bacayaan.
Kaa qaadba.
Magacay Faatuush waaye.
Haye.
Su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Ukuma lama ku qabaa?
May.
Maku qabo maano?
May.
Muuqaal waxaa jira oo badda laydi joogteen, aad duubaysiin, dabeela soo bidi, intaa booda kuma la xagga martay aa habsiisa dhabarkiisa ku duumsatay. Hadduu isku qabo nin ajaaniibka ah, maxaa kuu geeya habku siiso iskiigu duubtay?
Abaa horta adu see wax u aragtaa? Indhahaadan waa gawr yaroo waxaa ila eg 15 jir, indhaha see yihiin?
15 jir iska dhaaf, 2 jir hataa ahaataa waa arkaani.
Ee Daawo ma diidani, anaga waa daawanaa, ma diidani.
TikTokan daawadaa.
Ee ninka dhab kumaana dhihin, dabeelaa imaaday kolley dee xijaabka igu dhigi waa fahmi kartaa, gadaalna waxaa ugu dhuntay saa dabeesha ugu dugaashada.
Asxan inay dabeesha ku qaadataa fiicna intaa nin ajaanibka ah ku dhegi lahayd.
Waxaas edeb daro waay. Dabeesha dadaa daawana video, ilmo yar ay ugu xiran, waalidiinteeda ay daawada haddo anoo mare iyo wax igu dhigaysa la arko, maxaa la
Waalidiinta inta dabeel kuu diiday, nin ajaanib inta ku dhagto kugu raacda intay joogaan?
Kuma dhigin, video kulaab.
Kulaabana baa soo fiiriy indhahay mar waxay qabteen ma ku laabtaan be.
Indhaha wax qaldanay kuu sheegeen ma isdhihi karaa?
Wax qaldan sheegeen.
May, may.
Ee, ii jawaab qurxey.
May, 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 kuma dhigin, gadaalaa ka maray bis. Ku laabo video, makuu daaraa?
Video intaa la keenaa waqti waaye, waana soo fadhinaa.
Hadda makuu daaraa? Adi anaa mobeel watee, hee, makuu daaraa?
Maya, ase ahayd.
Muuqaalka waxaa iida kuma laayahay.
Haye.
Badda fiideo ku duween.
Waa gartay.
Badda fiideo ku duween, dabeela soo dirtay badda waa taqaanaa marka.
Waa fashinaa, dabeelaa jirta.
Dabeesha markay soo badda inta dabeesha kaamarada la iska celin intay badda kuma laa dabeesha dhabarka.
Haye, ma qabta ayaanita?
Ma qabsanin, waxaa iyadaas i keensatee.
Okay.
Gadaalan baan ka maray.
Waa maasta haddii muuqaal jiro.
Ani ilaa hadda laakiin qaybta dumarlaanimada xanuunays dumar la'aana ku ilaaliyo.
Waa mahadsantahay.
Dumarlaanimada koreyso.
Shardi kara.
Hoygii, hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, hoygii, hoygii adduunkay.
Ku dhacdid horey baad iigu soo imi, ma dhibaata leedahay taas?
Tuwaalkaygaa gu yaalla.
Dee waxaad ka eegtaa madaqaagtiisa ku tuuro kiina dhulka ku masaxanaan moodaya waxaaga waa la khabaystay, halkaa ka garab eeg eego.
Ayaa doonaysa walaashay?
Khadra ayaan u baahnaa walaal.
Saanta sheekaad ugu timid ma?
Sheeko maxaya? Waa gabadhii nii shaqaynaysa Khadra iminkadan ila soo hadashee.
Madaan noo shaqaynaya? Bali hormar.
Way hoogaye, warma baryaha rabaa bay baabka hortiisa ku bilaabsa, ma xishoonaysid? Na odagayga ha soo hormari.
Oo maxaan ku samaynaya hadday na hormarto?
Adeer Khadarow, kuleelka ku saara baan ogahay.
Naanadaa kuleelnana ma saarnee.
Warna soo dhaaf, ma xishoonaysid baryaha rabdaane. Nasr Cadde, iyo waran, ma fiicanta? Hooye, xaafadii agagaarkayga de waama ku waayo. Waxaan idhi maxaa ku dhacay Nasra? Walaasha waad iska kaarka, qof iska culus baan nahay kowdhe. In waa kaa odaygiina khaatiyan baan isku dagaal iyo buuq ma ka bixi laanahay shaqada darteed bay hawshii qaba, maxay qaba. Anigiina haddii aan wax qaba lahaa hawkan araraya cadilin yahoba kowdhe. Markaa 30,000 oo faran baa ku siini in weelka yar iyo waxaa yar badan qaban, shaqo badan meel aqalka ilmihii horreeye waxaan waday. Marka buuq badan ma jiro, uskag badanna ma jiro, waa wuxuu isagu igu daadaadiyey weeyaan, uu idaaliyey waxaan ma guraawne. Marka shaqada goormaad ii bilaabay?
Dee maanta ma bilowda gabadha, maxay qabanaysaa?
War us shaqada dumarkaa soo dhex gelina.
Magacaa walaashay?
War ma magaceeda hortayda ku weydiinaysaa? Ma xishoonaysid?
Maceeb baa haddaan barto, waa gabadhii noo shaqaynaysay ma?
War maxaad ka baranay? Ma qur-aan baad u dhigaysaa mise qiraa'adii carabigaad u dhigaysaa? Ina xagga filim baad usoo fadhiistay soo maaha?
Gabadh fiican bay u egtahay, ma arkaysid?
Fiicnideeda maxaa ku tusay? Imikayba timid gabadhu yahay.
Gabadhan gabadh ka fiican oon helaynaa ma jirto. Inkadaa shaqadaha inoo bilowda.
Way hoogaye, na kac iga bax Nasar, kac, kac, kac iga bax, kuma arki karaya, iga bax. Uu dhaaf, dhaaf, nay dhaaf, balaayo aqalka la keenay shaaqiyad iyo iga bax, iga bax, iga bax, ma karayo. Durbaba durba gabdhihii iyo waxbuu eeg eegayaa iyo tii ii timiday iyo shaqaalihii iyo filim, iga bax, ma karaye.
Soo ma arkaysid Soomaali Maxamedey, gabadhii shaaqiyaddan u keenay een jaadkaygii dartii aan igu yidhi gabadhaa si Ayay erdiday hinaase nacmo waxay gabadha way fiicanta, waxa laga hinaasaa anu.
Shidaalku Soomaaliya waa fursad aan ku dhisi karno mustaqbal wanaagsan. Waa in aan ka dhigno mid mideeya shacabka Soomaaliyeed, kana shaqeeya horumarka dalka oo dhan. Dhallinyaroy, dalka waxaa loogu baahan yahay waa dhallinyaro. Dhallinyaro, waxaa aaminsan tihiin in uusan qof dhallinyaro ah uusan isku sharxi karin madaxweynenimo. Intaas waxaa isdhigay waa idinka. Dhallinyaro, ma og tihiin waddanka inuu dhisi karo, horumarin karo dhallinyaro? Waxaan ahay musharaxii ugu horreeyey is soo sharxa asigoo dhallinyaro ah. Waxaan u horseeday dhallinyaro badan. Dhallinyaroy, waxaa u baahanaya waa codkiina. Waxaan u baahanahay waa codka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay codka bulshada. Waxaan u baahanahay qof walbo Soomaaliya codkiisa. Ma jirto caqabad iga hortaagan in aan isku sharxo jagada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026. Waxaan hubaa aadna wada arkaysaan inaan ahay musharaxa ugu saamaynta badan 2026. Shacabka Soomaaliyeed waxaa idinku baaqayaa cid waliba aniga i dhaliisha in aysan dheg jalaq u siinin. Waa idin jeclahay shacabka Soomaaliyeed, waa idin jeclahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waa idin jeclahay haweenka Soomaaliyeed, waa idin jeclahay culimmada Soomaaliyeed. Dhallinyarada, waxaa u baahanahay waa codkiina. Sidoo kale waxaan ballanqaadayaa oo wallaahi ah, haddaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in carruurta agoonta ah heli doonaan bil walbaba mushaar. Carruurta agoonta, xasuusaha aabbayaashiina ha noqdo dhiirigelin. Ku dadaala waxbarashada, riyooyinkiina iyo mustaqbal wanaagsan. Maanta waxaad leedihiin murugyo, balse berito waxaa noqon kartaan kuwa guul ka gaaray nolosha, kana dhigay dalkooda mid sharaf leh. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gunaanadkii waxaan u baahanahay waa codkiina. Dhallinyaro ay aaminsanaada in qof dhallinyaraha u sharxi karo, uu madaxweyne noqon karo, uu waddanka maamuli karo, ummadda Soomaaliyeed horseedi karo. Maamaha Soomaaliyeed ayaa waxay dhehaysaa: siyaasadda Soomaaliya waa geed aan xidid adag lahayn, hadba dabayl ayaa dhinac u rida. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, mahmahadaas in ay wax idinkaga baxda ayaa filaya. Ugu dambayntii, waxaan u baahanahay waa codkiina, waa codka dhallinyarada. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin.